Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da iyo qayb lixaad oo ku saabsan sheekadii Waasuge iyo Warsame, sodcaalkii 30-ka maalmood, qalinkii Allaha u naxariistay Xuseen Sheekh Axmed Kadare. Qaybtii shanaad ee sheekada sidaad ku maqasheen, Waasuge oo ku maqnaa xadaradii Axmediyadu waatuu habeen goor dambe ku soo noqday gurigii wiilkiisa Muuse, markaasna kala kulmay wuxuusan filayn. Waatuu indhaha ku dhuftay muuqaallo uu la yaabay, dhallinyaro Soomaali iyo caddaan ah oo rag iyo dumarba leh. Afada Muuse oo iyaba caddaana ayaa casho iyo caways ku casuntay. Waatuu odaygii ashqaraaray markuu arkay iyaga oo labalaba isugu maran, lana jaan qaadaya muusiga qabow ee cayaarta taangada u gaarka ah. Dabadeed waatuu duqwaasuga cayaartii iyo farxaddii ka kala dhantaalay markuu wacdi iyo waano kala dhex dhacay, isagoo markhaati ka dhiganaya masafooyinkii aakhira xusuusinta daaranaa ee Sheekh Axmed Gabyow. Muuse, ooridiisa Maariya, dhallinyaradii la casumay iyo duqwaasuge waa tii la kala seexday iyadoon la isu uurfayoobeyn, subaxdiina lasoo toosay iyadoo la isu wada cadhaysan yahay. Quraacdii kadib ayaa haddaba Muuse wuxuu aabbihii ku bilaabay sheeko ku saabsan waxyaalihii xalay dhacay. Waxaase u barbariyey in si aan rasmi ahayn oo iska maandhugada uu odaga ugala tashado xaaje uu maalmaha ku tallamayey, Maariyana ay la ogeyd. Muuse markuu is yidhi duqa caradii way ka degtay, ayuu si qabow u yidhi: Aabbe, waxaan jeclaystay inaan kula socodsiiyo kaalana tashado tala aniga iyo Maariya aan goosannay, kuna saabsan inaan shaqada dowladda ka tago dibaddana iska aadno. Waxay ila tahay inaad adiguba garan kartid sababta nagu kallifaysa arrintaa, maxaa yeelay waxaan nahay dad nolol casri ah doonaya, horena u bartay. Waxaa intaa noo dheer, mar haddaan dibadda tagno welwel kama qabno xagga shaqada, maxaa yeelay waxaan mar walba warqada ka helaa Maariya aabbaheed oo ah nin warshada leh, wuxuuna nagula taliyaa inaan isaga u shaqayno. Markuu intaa Muuse yidhi ayuu Waasuge hadalkii qaatay kuna bilaabay: Maandhow, aad ayaan hadalkaaga u gartay, haddaanse dhuuxay waxaan u qaatay inaad tahay nin ka fogaanaya wuxuu waalid iyo walaal lahaa. Tan labaad, Muusow, waan ka warhayaa oo dhallinyaradii da'daada ahayd oo aad dibadda wax ku soo wada barateen si farxad iyo kalsooni leh ayay dalkooda uga shaqaystaan, waalidkood uga warhayaan, ugana ducaystaan. Wuxuu Waasuga soo hadal qaaday wiiluu aabbihii yiqiin, Muusena ay wax isla soo barteen. Muuse oo hadalkii duqa u adkaysan waayey ayaa inta si carag ku jirta uga dhex galay ku yidhi: Aabbe, marna ha ka baqin anigoo nool inaad dhibaato la kulantid. Waxaan kaa ballan qaadayaa inaan bil walba lacag kuu soo diro. Intaas uu Muuse faanka qubaayo, Waasuga feeraha ayuu ka qoslayaa, maxaa yeelay wiilkiisa ayaa u miisaaman, wuuna ku rajo gaaban yahay. Muuse oo faankii weli shubaaya ayuu Waasuga hadalkii ka qaatay oo wiilkiisii u jeediyey erayo isugu jira waano iyo canaan intaba. Ugu dambaystiina wuxuu hadalkiisii ku cusleeyey murtida Soomaalida, wuxuuna Muuse u tirshay gabaygii Xaaji Aadan Afqallooc oo ahaa: Seban tegey mid weli soo socdaiyo saaka waxa jooga, saddexdaa waqtiba xaal adduun lagu sifeeyaaye soo noqod ma jiro. Shalay wixii saadufoo dhacaye, waxa saa dambeetiyo berrina waa su'aal maqane, waxay taladu kuu suuban tahay subaxaad joogtaay. Markuu wadahadalkii heerkaa gaaray ayuu Muuse iska dhigay nin waanadii qaatay, Waasugana wuu ku farxay inkastoo uu shaki weyn ka qabay. Markaasuu Muuse afar faataxa u maray uguna duceeyey inuu dalkiisa ka shaqaysto, dadkiisa la noolaado, waalidkiina ka ducaysto. Sidaas ayaana wadahadalkoodii subaxaa ku dhammaaday. 5 maalmood kadib ayuu Waasuga goor subaxa wuxuu aaday suuqa xoolaha, isagoo dantiisu tahay inuu ka soo fiiriyo dad baadiye ka yimid oo uu reerihii ka waraysto. Maalintaas ayayna Waasuge iyo Warsama si lama filaana suuqaas ugu kulmeen.
Waa isla maalintii Dirir iyo Warsame ay adhiga ka soo iibsanayeen. Lagama sheekayn karo siduu mid waliba u farxay markay is arkeen. Maalintaa waxay isku fureen murtidii ku gaaxatay intay kala maqnaayeen. Dirir iyo Waasuge ayuu Warsama isbaray, kadibna waxay wadajir uga shaah doonteen makhaayad suuqa u dhoweyd. Intii ay sii socdeen waxay isu sii sheegayeen halka uu mid waliba magaalada ka joogay muddadii ay kala maqnaayeen. Labada oday waxay u hadlayeen si tanaaga ah oo farxadi ku jirto. Markaasaa qofkay soo agmaraanba dib u soo dhuganayay, dadka qaarna kuba qoslayay. Makhaayadii ayay tageen. Shaah ayaa loo keenay. Warsame ayaa markaa hadlay oo yidhi, waa sugow, waxaad iiga warantaa gabadhii caddaanka ahayd oo wiilkaagu qabay. Mase leedahay shuruudihii odayaasha Soomaalidu ku qiimayn jireen gabadha la guursanayo, kuwaasoo odhan jiray qofta aad guursanaysid waa inay lahaataa shan waxyaalood oo kale ah: itaalnimeed, aqbal naageed, arrinkeen waayeel, af muslin iyo anshax culimo. Ahayn haweeney gaari ah, wuxuuna u soo qaatay oraha murtiyeedii ahayd: ilaahow shan waad uuntaye maxaad shan uga dhigin, geesi waad uuntaye maxaad bir uga dhigin, fulay waad uuntaye maxaad baalal ugu yeelin, deeqsi.